Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Deriskeenu wuxuu ka bilaabmayaa in sha allahu tacaala aayadda shanaad ee ka mida suuratu Ali Cimraan. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu uhi: ina Allaha ilaahay laa yakhfaa ka qarsoomi maayo calayhi korkiisa shayun wax fil ardi kaga qarsoomi maayo, walaa fi samaa'i samadana kaga qarsoomi maayo. Huwa ilaahay, huwa isagu aladii allaha weeye yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami minanka iyo ilmogaleenka ka idinku suuraynaya idinku qaabayn weeye. Kayfa yashaau sida uu doonaa buu ilaahay idinku suurayn idinku qaabaynaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu ilaahay ka qaalibka ee cizada markaa saddexda ahayd la weeye. Alxakiimu ka xukunkii saddexda ahaa iyo falsuubani iyo shay walba meeshiisa inuu dhigo ilaahay isagu iska lahaa weeye. Ilaahay waxa uu leeyahay markii ilaahay inoo soo sheegay dee kuwa markaas muuminiinta ahay markaa xaqa rumeeyey iyo kuwa gaalada ahay markaas aayaadkii ilaahay ka gaaloobay, intii markaa dee waxyigii iyo markaa loo caddeeyey xaqii, ilaahay waxa uu leeyahay: ina Allaha ilaahay laa yakhfaa calayhi shayun. Ina Allaha ilaahay laa yakhfaa ka qarsoomi maayo calayhi korkiisa shay-un waxna ka qarsoomi maayaan ilaahay. Shay waxaa la idhaha waa nakira fii siyaaqi nafyi, cumuum bay faa'iidaynaysaayoo ha yaraado, ha weynaado, ha badnaado, ha koobnaado, wax ilaahay ka qarsoomayaa ma jiro. Fil ardi dhulka kaga qarsoomaya, walaa fi samaa'i samada wax kaga qarsoomaya midnaba ma jiro. Kownka ayaa laga wadaa, kan inaga sarreeya, ka inaga hooseeya. Ama waxaa la odhan karaa in Allaha ilaahay laa yakhfaa calayhi shay-un, shay markaa ka qarsoomaya, shaygaasoo kaa'inun ku sugan fil ardi dhulka, walaa fi samaa'i samada mid ku sugan oo ilaahay ka qarsoomayaa ma jiro. Ilaahay markaa waxa weeye mid wax waliba u muuqdaan oo ogaantiisa iyo koobidiisa iyo ka warhayntiisu ay buuxdo ay dhammaystiran tahay weeye. Sama iyo dhultoona kownka dhammaantii wax kaga qarsoomaya ma jiro. Markaa dhinac waa wacdi iyo yabooh dadka markaa ilaahay aayaadkiisa rumeeyey, iyo waciid iyo goodi markaa cidda ka gaalowday. Waa jeclaysiin abaalmarinta iyo khayrka la isjeclaysiinayo, digid markaa ciqaabka la isaga digayo. Huwa isagu ilaahay aladii ka weeye yusawirukum idin suuraynee idin qaabayn ee suuro mucayana idiin yeeli fil arxaami ilmagaleennada iyo minanka. Fil arxaami xaalaa ku sugantihiin arxamta iyo ilmagaleennada ilaahay ka idin suuraynaya idin qaabaynaya weeye. Kayfa yashaau sida uu doonuu ilaahay idiin suuraynaya o ilaahay idiin qaabaynaya. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum. Waa sidaa markaa dee xadiidka nabiguna inoo sheegayey, markaa dee bini aadmiga la abuurayo in yacni waxa weeye dee nudfadaa uu ahaanayo, haddii kadib calanaqan haddana mudqo noqonayo, nafta lagu afuufayo, dee sidaa qof weyn uu ku noqonayo. Markaa huwa isagu ilaahay buu noqonayaa. Huwa macnaa allahu ilaahay aladii alla wey yusawirukum idin suuraynaya fil arxaami arxaamtiiyo ilmagaleennada ayaa ilaahay, ama fil arxaami xaalaa ku sugantihiin ayuu ilaahay idin suurayn. Kayfa yashaau sida uu doono ayaa ilmagaleenka hooyaduu idinku suuraynaya, wuxuu idinku qaabaynaya ayuu idinku abuurayaa kayfiya alyali kayfiyaduu doono. Mar candhuuftaa yar baa tihiin, mar calaqadaa iyo xinjirtaasaa tihiin, mar hilibkaa yar baa tihiin, kadib baa ruuxdii laydinku afuufaya. Kani mid lab buu noqon, kani mid dhadig buu noqon, kani mid dheer buu noqon, kani mid gaaban buu noqon, kani mid madow buu noqon, kani mid cad buu noqon, kani mid qurux badan buu noqon, kani mid foolxun buu noqon, kani mid abuurkiisu dhammaystiran yahay, miduu abuurkiisu dhiman yahay. Cid ilaahay la maamulaysaa waxa weeye ma jirto. Kani aabbihii buu egi, kani hooyadii buu egi, kani midnaba uma eka, kani markaa ayadii buu, kani awowgii, kani qof kalu egi, kani cidnaba uma eka. Waa maamul ilaahay. Waxyaalaha weliba la yaab kale.
Waxa weeye bini aadmiga intaas leega Ilaahay abuuray, qof qof la soo jeedi ma jiro, qof qof la sii jeedi ma jiro, qof qof la dhagaahi ma jiro, qof qof la yacni sani ma jiro. Qof walba Ilaahay si gaara ayuu Ilaahay u abuuray. Yacni wiilkaasaan qof kala, wiilkaa yara madoobaan qof qof kala mid ahayn, basamaadkaasaan qof qof kala mid ahayn. Yacni Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa. Marka kayfa yashaau, siduu doono ayuu Ilaahay u suuraynayaa. Yacni nimanka markaa lala doodaya baa waxaa la leeyahay, war sidaa bal waydinka la Ciisa Ilaahayahe, addoonkaa Ilaahay abuuray qaabkaa u abuuray weesu dadka kalaba u abuuray, riximkii hooyadii Ilaahay ku suureeyey, Ilaahay siduu doono ugu siduu Ilaah u noqonayaa ayaa la leeyahay oo loo tilmaamaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Laa ilaaha, laa macbuuda xaqun maahan ilaa huwa mooyaane. Ama laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane. Alcasiizu, Ilaahay ka casiiskaa weeye ee markaa qaalibka in la loodin karaynin, cizat limtinaac aan waxba soo gaadhaynin, cizat alqahri waalghalaba, cizat lquwa iyo awoodda isagu iskala weeye. Alxakiimu, Ilaaha xukunka dhammayska tiran la weeye, xukunka kowniga isagu kale, xukunka sharciga, xukunka jazaa'iga ah iyo abaalmarinta, xakiimka ah ee shay walba sugaya ee waxa weeye aan surma seegtada lahayn. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: huwa isagu Ilaahay aladii Allaha weeye anzala dejiyey calayka korkaaga Nebi Maxamed oo alkitaaba, kitaabka kugu soo dejiyey. Minhu kitaabka waxaa ka mid a aayaatun, aayaad baa ka mida, muxkamaatun oo la sugay oo macnahooda iyo tusintoodu ay caddahay. Hunna xaal ay yihiin, ama hunna ayagu umulkitaabi, kitaabka asalkiisa iyo marjiciisa iyo halka uu u noqonayo iyo weynankiisa weeye. Wa ukharu, wa minhu waxaa ka mida aayaatun ukharu, aayado kale ayaa ka mida, mutashaabihaatun oo mutashaabihaadoo markaa isshabbaha oo markaa macnahoodii markaas aanu caddaynoo markaa dheeh gelaya ayaa ka mida. Fa ama aladiina haddaba kuwa baa Ilaahay yidhi fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun weecashadu ay ku sugan tahay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha kay shabahayee minhu qur-aanka ka mida. Oo maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, inay fitneeyaan iyagoo doonaya muuminiinta iyo ama dadka cawaamkooda, waibtiqaa'a ta'wiili, iyo iyagoo tafsiirkiisa raadinaya. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu tafsiirkiisana ila Allahu alla mooyaane. Waalraasikhuuna kuwa ku raasukhay ee ku sugmay filcilmi cilmiga yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay bihi mutashaabiha waa rumaynay kullun mid la arka, ama aamanaa bihi kitaabka waa rumaynay kullun mid kasta oo muxkamkaa iyo mutashaabihaasi min cindi rabbinaa rabbiga agtiisa ayuu ka yimi. Wamaa yadakaru mana waantoobayaan ilaa ulul albaabi, dadka markaa caqliyaal kale mooyaane cid kale oo waantoobaysaay ma jirto. Ilaahay halkana kitaabka qur'aanka ah ee ay in badan markaa nimankaa gaalada ama siiba dee nimankaa wafdu Najraan ee nasaarada ahaa ee nebiga sala allahu calayhi wasalam u yimi ee la doodayey ee ay ka murmayeen ayaa Ilaahay oo arrimihiisa kaga hadlaya iyo xaqnimadiisana ku sugaya. Alla wuxuu leeyahay huwa Ilaahay, huwa macnaa isagu Ilaahay, aladii allaha weeye anzala calayka alkitaaba, Ilaahay waa ka kitaabka qur'aanka isagu kugu soo dejiyey. Anzala yacni waa yani horaa dee nazala loo yidhi oo nazala calayka alkitaaba bilxaqi, kaas ayuunbuu adkaynayaayo markaa nazaladii ma yani ma in yani mar la soo wada dejiye ma tilmaamayse, dee taa kalaa muxkamaha anzaladani waa nazala unbay la macno tahay. Minhu haddaba kitaabkaa waxaa ka mid a aayaatun muxkamaatun. Markaa Ilaahay isaga ayaa kugu soo dejiyeydaasi waxay burinaysaa waxay sheeganayaan inuu bashar baray ama dadkii hore markaa asaadiirtoodii yahay ama Nebi Maxamed markaa wuxuu iska samaystay uu yahay Ayay meesha ka saaraysaa. Minhu kitaabkaa waxaa ka mida aayaatun, waa jamcu aaya. Aayadda hadda waxaa laga wadaa waa qidca iyo gabal hadalka Ilaahay ka mida oo meelna ka bilaabata, meelna ku dhammaata. Waynaga arkayna dee tii ugu dheerayd waxay ahayd dee aayatu dayn, dee uma nadara baa ugu yar. Markaa aayadda waa qadarkaa aayadda qidcadaa Qur-aanka ka mida, meelna ka bilaabmaya, meelna ku dhammaanaya ayaa aayad laydhaha. Markaa minhu waxaa ka mida aayaatun baa ka mida muxkamaatun. Ixkaamku waa shayga la suga ee sida yani cajiibkaa loo qabto. Minhu waxaa ka mida aayaatun baa ka mida muxkamaatun la sugay, la garanayo macnahoodi iyo dalaaladoodii tusintooduba ay caddahay, wax ishtibaa iyo dheehgali aanu ku jirin. Qur'aankuna sidaasuu u badan yahay. Hunna kuwaasina ama hunna xaal ay yihiin ummulkitaabi, ama kuwaasoo hunna ayagu ummulkitaabi, kitaabka markaa asalkiisii iyo weynankiisii iyo halkii markaa loola noqonayay ah. Asalka markay wax ishtibaah galaan waa halka loola noqonayo. Imaamu Dabari wuxuu leeyahay hunna aslulkitaabi, kitaabka markaa udubdhexaadkiisii ahaa, faraa'idii, xuduuddii iyo markaa dee wixii markaa khalqi ay u banay arrimaha diintooda iyo wixii lagu kaliyo faraa'id iyo xuduud iyo waxay u baahnaayeen oo dhan, yacni weeyo waa asalkii ummulkitaab, waa aslulkitaab ayaa laga wadaa. Wa ukharu waxaa kaloo ka mida baa Ilaahay yidhi, wa minhu waxaa kaloo kitaabka ka mida ukharu aayaatun ukharu aayado kale mutashaabihaatun oo isshabbaha oo ishtibaah markaa iyo dheehgelid uu ku sugan yahayoo macnaha iyo tusintoodu aanay caddayn, amaba yacni dee macnahoodan yacni wax yacni aana ijmaaliyo duduubuu ku jiro, ama dee waxyaalo kaleba daahirkooda laga fahmi karo haddii aan markaa dee loo celinin asalka markaas iyo kuwa markaa muxkamkaa. Markaa mutashaabihaatun marka waxay leeyihiin waa waxyaalaha Ilaahay cilmigooda la gaarka noqday ayaa mutashaabihaadka iska mid yihiin, sida dee sifaadka Ilaahay xaqaa'iqdooda, kayfiyadooda Ilaahay unbaa og, cilmulgeyb wixii la xidhiidha Ilaahay unbaa og, saacadda qiyaamo gooray dhic Ilaahay unbaa og. Waxaa kalay ku daraan xuruuftan muqatacada ah ee aliflaamiimkan aynu suuraddu inoogu bilaabantay oo kale ayay ku daraan. Ibnu Cabbaas baa laga wariyey muxkamaadku waa naasikha, wax nasakhaya xaraasha, xaaraanta, xuduudda, faraa'idda iyo markaa waxa la rumaynaya lagu dhamay. Mutashaabihaadkuna waa kuwaa la nasakhay, waxa weeye waa kiisa kiisa amhaashii aqsaamtiisa iyo waxa markaa la rumaynaya in lagu dhaqmaynin ayuu tilmaamay. Haddaba waxaa jira laba aayadood oo kaloo Ilaahay uu leeyahay kitaabun uxkimat aayaatuhu ayaa Ilaahay yidhi, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Marka waxay leeyahay halkanna dee muxkamaad iyo mutashaabihaad baa loo kala qaaday, halkaana kitaabun uxkimat aayaatuhu baa la yidhi. Waxay leeyihiin uxkimat aayaatuhu waxaa loo jeedaa waa mid muxkama oo la sugay oon wax ceebi aanay ku sugnayn. Tanna yacni kuwa macnahoodu uu cad yahay bay ka warramaysaa. Qur'aanku dhammaantii waa mid muxkamahoo dee wax ceebah iyo wax naqsiya wax iska horimaatina aanay ku jirin. Mar kalena Ilahay wuxu uhi kitaaban mutashaabihan baa Ilaahay yidhi, waa kitaab isshabbaha. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Muxuu yahay markaana qur-aankii mutashaabih baa lagu wada tilmaamay, halkana muxkamaad iyo mutashaabihaad baa loo kala qaaday. Markaana waxa laga wadaa waa qur-aan barhba barhkiisa kale uu shabahayo xagga runta, xagga fasaaxada, xagga wanaagga baa laga wadaa. Ee halkan la leeyahay labadan qayboodoo loo qaybinayo, yacni taasina ma tilmaamayso, macnaheedu waa sidaa. Haddaba Ilaahay wuxuu yidhi faama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun weecashadu ay ku sugantay. Quluub waa jamcu qalbino, waa halkii dee wax laga haleelayey ee markaa caqliguna ku sugnaa weeye. Faama aladiina kuwa fii quluubihim qalbiyaalkooda zayqun weecashada ay xaqa ka weecanayaane baadilka ay u jeedaan, waa sida mushrikiintu.
Ahlu kitaabka iyo markaa ahlubidaca iyo markaas dee marka dadkaa xunaa weecday ee lumay waa markaa waa kuwaase kuwa qulubtooda zayqu ku jiraa, fayatabicuuna waxay raacayaan maa kii tashaabaha, ay maa ay ladii kii tashaabaha, yacni shabahayee minhu isaga ka mid oo kaasay qaadanayaan, muxkamkiina isagay ku xambaarayaan, aayaadkii ayay markaa isku garaacayaan. Oo masalan waxaa la tilmaamaa qoladii Nasraan nebiga sala allahu calayhi wasalam wafdu Najraan ee nebiga la doodayey ayaa waxay yidhaahdeen caqiidadooda faasidkaabay waxay u deliisheen, waxay dhahen Qur'aanka ayaa ku hadlay Nebiyullaahi Ciise inuu ruux iyo kelimadii isaga ka timi uu yahay, oo waxay yidhahdeen kelima alqahaa ilaa Maryama wa ruuxu minhu, dee Qur-aankaaba sheegay waa ruux isaga ka ahaatay. Markaa taasi waa dee waa kuwa mutashaabiha macnahoodu aanu caddayn, laakiin in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi intaasoo aayadood ayaa tilmaamaysa. Dee waana ruuxdanna waxa Ilaahay isugu tiriya tashriif ahaan, laakiin qayb Ilaahay ka mida iyo ruux markaa ruuxdiisii markaa ka mida midnaba ma aha. Markaa kuwa zayqu qulubtooda uu ku sugan yahay iyo weecashadu markaa, faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha minhu, wixii shabahay ee markaa mutashaabiha ayay raacayaan. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, ayagoo markaa fitno doonaya. Faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna maa tashaabaha minhu, kaa isshabahay ayay markaa mutashaabiha bay raacayaan ibtiqaa alfitna, iyagoo fitno doonaya markaa inay fidneeyaan, iyagoo doonaya dee atbaacdoodaas markaas iyo dadka inay fidneeyaan oy diinta Ilaahay si hor istaagaan oo gaalnimo iyo shirki iyo shaki iyo ilxaad inay ku ridaan iyagoo doonaya, wabtiqaa'a ta'wiilihi iyagoo doonaya tafsiirkiisa, iyagoo doonaya iyo inay taxriifiyaan awgeed ayay saa u raacayaan. Caisha ayaa waxaa laga wariyey, waxay tihi Rasuul llahi Moxamed sal l sl ayaa akhriyey huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaatu muxkamaatun wamaa yadakaru ilaa ulul albaab, ilaa laga gaadhay. Markaasaa wuxuu yidhi haddii aad aragto aladiina yatabicuuna maa tashaabaha minhu, waxaad ogaataa kuwa Ilaahay magacaabay inuu yahay ee ka digtoono. Ilaahay wuxu uhi wamaa yaclamu, xaal aanu ogeyn, ama wamaa yaclamu hadalka caya ka dhigoo ta'wiilahu mutashaabiha ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa ma oga ila allaahu, alla mooyaane, Ilaahay ayuunbaa og. Xaqiiqadiisiiyo wuxuu ku dambaynaya Ilaahay unbaa og. Ta'wiilkuna laba macnuu ku yimaadaa, mar tafsiir iyo caddayn buu ku yimaadaa. Nabi'naa bita'wiilihi oo kale markay yacni Nebi Yuusuf ku lahaayeen dee ruyada noo fasiro oo noo cabir. Waxaa ka mid ah xadiidka Nebigu sala la alay slam ducada allahuma faqihu fi diin wacallimhu ta'wiil, Ibnu Cabbaas ulaa Ilaahu tafsiirka bar. Ta'wiilku marna wuxuu ku yimaadaa shayga caaqibadiisa iyo yoolkiisa iyo halkuu ku dambayn doono, taana Ilaahay unba og. Hal yanduruuna ilaa ta'wiilah, miyay sugayaan wuxuu ku dambayn doono mooyane. Yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu ladiina nasuuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bilxaqi bay odhan doonaan. Markaa ta'wiilku labadan meeloodba waa wuxuu ku dambayn doono iyo cidhibtiisu waxay noqonayso. Haddaba Ilaahay leexay waraasikuuna, waxay leeyihiin culimmadu halkaasi waa waqfi laasimahoo halkaasay markaa ku xidhan tahay oo wamaa yaclamu ta'wiilahu ma oga ila allaahu, alla mooyaane cid ogi ma jirto. Yacnii ta'wiilka mutashaabiha tafsiirkiisa iyo macnihiisa ama yacni wuxuu ku dambayn doonay Ilaahay unbaa og. Halkaasay markaa ku istaageen oo halkaasaa laysku joojinaya. Waraasikuunana waxa weeye waa hadal kacaya oo mubtada'a markaa yaquuluuna bay markaa waraasikuuna kuwa ku raasukhay cilmiga waa jamcu raasikh. Rusuukhana waxaa la yidhaha sugnaanshaha iyo makansiga shaygaa la yidhaha. Kuwa cilmiga ku sugnaaday ee makansaday ee daqaa'iqdiisa imaada cilmiga markaa ku qabowsaday ee dhex galay, yaquuluuna iyagu waxay odhanayaan, ma raacayaan markaas iyagu mutashaabihaas iyagoo markaa fitne iyo taawiil raadinaya, ayagu waxa Ilaahay unbaa oge. Waraasikuuna yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa bihi Waanu rumaynay mutashaabiha, walow ta'wiilkiisa yaanaan garaninba e iyo macnihiisa waan rumaynay. Cilmiga mutashaabihana Ilaahay baanu celinaynaa iyo qeybta kale muxkamkaa. Ama bihi yaquuluuna aamanaa bihi, kitaabka Qur'aanka waa wada rumaynay. Kullun mid la arkaa min cindi rabbinaa, rabbigii agtiisa ayuu kaaday. Mutashaabihaasi muxkamkiiyo mutashaabihuba rabbigii ayuutiisa ka yimi. Muxkamka waa rumaynay oo waa garannay oo waa ku dhaqannay, mutashaabihana waa rumaynay oo muxkamka ayaanu celinay, cilmigiisana Ilaahay baanu wakiilanay. Mid kastaana waa xaq iyo run Ilaahay xaggiisa ka yimi oon iskhilaaf ku jirin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin hadalku maya, waa halkaasuu ku cadfan yahayoo macnuhu waxa weeye wamaa yaclamu ma oga taawiilahu tafsiirkiisa ila Allahu, alla mooyaane. Waalraasikhuuna wa ila araasikhuuna, kuwa ku raasukhay waxa weeyaan cilmiga mooyaane. Oo markaa kuwa raasikhiinta wowdu waa caatifa bay noqonaysaa, halkaynu markii hore dee hadal kacaya aynu ka dhignay. Waraasikuuna waila raasikuuna, wamaa yaclamu ta'wiilahu ma oga ila Allah, waraasikuuna waila raasikuuna, kuwa cilmiga markaa ku raasukhay mooyaane. Kuwaasina markaas way garanayaan ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa. Dee sida Ibnu Cabbaas markaas ugu duceeyey, Ibnu Cabbaas waxaa laga wariyay ana miman yaclamu ta'wiilahu, anigu ta'wiilkiisa waan garanayaa buu yidhi. Aamanaa bihina xaalay markaa noqonaysaayo, waraasikuunana waa garanayaan, yaquuluuna xaalay odhanayaan aamanaa bihi, Qur-aanka waa rumaynay ama mutashaabiha waa rumaynay. Labadaha ama kitaabka ayaan rumaynay. Labada qowlna iska hor iman maayaan. Waxay leeyihiin culimmadu qaarkoodna haddii lagu xambaaro wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah, tafsiir haddii lagu xambaaro waxa wanaagsan in la wasliyo la xidhiidhiyo le wamaa yaclamu taawiilahu tafsiirkiisa ma oga ila Allahu iyo waraasikuuna mooyaane. Haddii laakiin ta'wiilka wamaa yaclamu ta'wiilahu wuxuu ma'aalkiisa iyo ciribtiisa iyo wuxuu ku dambayn doonaa lagu fasiro, waqfigaa wanaagsanoo taa ila allaahu, wamaa yaclamu ta'wiilahu ta'wiilkiisa ma oga ila Allahu, alla mooyaane, waraasikuunana yaquuluuna, markaa hadal kacaya ayaa laga dhigayaa. Ibnu Cabbaasna waxaa laga wuxuu tafsiirku waa afar qaybood. Tafsiir qofna dee fahankiisa loogu cudur daari maayo, tafsiirna carab baa luqadeeda ka garanaysa, tafsiirna raasikhiinta ayaa yaqaana, tafsiirna alla mooyaane cid kale oo taqaanaa ma jiro. Tafsiirkaa Ilahay ma cid kale aan aqoona waa arrimaha qaybiga iyo xaqaa'iqda ashyaadiya waxay ku dambayn doonto ayaa laga wadaa. Marka salafkuna dee iyo saxaabadii iyo taabiciinta iyo taabiciinta Qur-aanka waa fasireen, macnihiisana waa fahmeen. Mujaahid oo kale ayaa laga wariyey inuu yidhi Qur'aanka waxaan u bandhigay Ibnu Cabbaas saddex jeer min faatixati ilaa khaatimati, aayad kastana waan isdultaagay waanan weydiinayay. Wamaa yadakkaru, Ilaahay wuxu uhi ma waantoobayaan ilaa ulul albaabi, dadka caqliyaal kale ee caqliyaalka markaa u saaxiibka ah ayuunbaa u waantoobaya oo wax ku qaadanaya. Waxa weeye dee xaqa yacni waxa hanuun iyo caddayn markaa ku sugan dadka caqliga lahunbaa markaa dee ku hanuunayo, xaqii ugu hanuunaya, baatilkiiyo markaa xaqdarradii uga weecanaya. Rabbanaa bay odhanayaan, rabbi ow laa tusiq quluubanaa, qalbiyaalkayga haweecinin, bacda id hadaytana, intaad hanuunisay kadib Ilaahayow quluubtayada haweecinin ayay odhanayaan. Wahab lanaa, Ilaahayow, min ladunka agtaada raxmatan nooga hibay, innaka adigu anta adigu alwahaabu ka waxa weeye hibaynta badan ayaa tahay. Rabbanaa, Rabbigow, innaka adigu jaamicunnaasi, dadka ayaad kumin, liyowmin fii yowmin ama liyowmin maalin ayaad markaa isu keeni, laa rayba fii shaki aanu ku jirin. Ina Allaha Ilahay laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ma baajiyo ballankiisa, Ilaahay ma baajiyo oo Ilaahay kama baxo. Waxaa aayaddanna ay markaa ducadii iyo hadalkii raasikhiinta ayay ka mid tahay. Rabbanaa bay odhanayaan markay cid markaa dee mutashaabiha iyo waxaa raacaya markay arkaan baa waxay odhanayaan rabbanaa laa tusi quluubana, Ilaahw qalbiyaalkayaga haweecini, bacda id hadaytana, intaad hanuunisay kadib Ilaahayow quluubtayada haweecinin. Qalbiguna dee waa halkii acmaashu ku hagaagaysay ku xumaanaysay, sidii xadiidka nebigu sala allahu alay wasalam uu lahaa. In badan baana nebigu yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, Ilahu qalbigayga diinta ku sug odhan jiray. Yaa musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik odhanayay. Bacda id hadaytana, intaadna hanuunisay eed hidaayo iyo markaa waafajin xaqa markaasaadna waafajisay, Dabadeed Ilaahayow hana weecinin. Wahab lanaa min ladunka, Ilaahow xaggaaga raxmatan, naxariis Ilaahayow agtaada naga sii, naxariis weyn Ilaahayow naga sii. Wahab lanaa min ladunka raxmatan, naxariis waasic ahoo yacni hanuunkaa nagu sugo, hanuun noo kordhiyo iimaanoo jannada aad nagu geliso Ilaahayow na sii. Innaka adigu anta adigu alwahaabu, waxa weeye ka hibaynta badan ee waxbixinta badan ayaa tahay. Rabbanaa Rabbigow, innaka adigu jaamicunaasi, dadka mid kulmin ayaa tahay, liyowmin fii yowmin, maalin ayaad markaa isu keeni, laa rayba shaki fiihi aanu ku sugnayn. Ina Allaha, yacni imaatinkiisa aanu wax shakiga ku sugnayn oo maalinta qiyaamaha ayaa dadka isu keeni. Ina Allaha Ilaahayna laa yukhlifu lmicaad. Marka hadalkani in Allaha laa yukhlifu lmicaad waa hadal kacayo Ilaahay uu yidhi oo mustanaf oo Ilaahay hadalkiisii ka mida, leannahu sidii khitaabku ku soo socday wuu ka wacdo qeyba ama ma iltifaat baa ku jire, waa hadalkoodii uun khitaabkii ku socday baa qaybe markaa loo waciyo. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu, ma baajinayo oo ka bixi maya almiicaad, wuxuu markaa ballan qaaday imaatiga maalinta iyo wuxuu ballan qaaday xisaab iyo abaalmarina, Ilaahay markaas ka bixi maayo oo waxa weeye mid imanaysa weeye. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.